Better than your grandfather, because this country, this building has been built by my fathers and father fathers, granddadkayga ay dhisay. War nimankaa chiefafka hadday caawiyaanna waan baasayaa, hadday caawin waayaanna waan dhacaya. Haddaba nin casarkiis ka warramay, cishii ceebe ma raacdo. Ha laba qof ha noqonin, don't be two person. Qof noqo, qalbigaaga iyo camalkaaga iyo carabkaagu ha wada socdo. Amniga sida ay tahay oga shaqee, laakiin mar allaale markii xaafaddaadii amnigii galo, dib ha u guranin. Dib arrinka soo kordhay ugu weyn ee anigu aan indhahayga ku hayaa barsaab ahaan iyo guddoomi ahaan waxaa weeye amni xumada ka iman karta dahabka. Iga soo dhadhameeya waxyaalaha yararka iyo godadka yaryar ku xidhan, si aan oga shaqeeyo in waddada Tabca la dhiso, si aan madaxweynaha ugu sheegon ku idhaahdo, "Madaxweyne, intaasaanu qabsannaye, intaa noo qabo," si aan u idhaahdo cusbitaal baa loo baahan yahay, si aan u idhaahdo iskuul baa loo baahan yahay, si aan u idhaahdo biyo nadiifaa loo baahan yahay. Haddaad maalin walba gar godun aniga iila timaadaan ama fayl godun wadataan, goormaan laydiin shaqaynayaa? Mar haddii raggii meesha soo istaagay oo dhan aanay Maxamuud Axmed Cali aanay ka sheekayn, ninkii dadka af Soomaaliga baray ee cilmiga ina barsiiyey ee aqoonta ahaa, the father of the education of Somaliland, without him aan maanta aqoontii aanay sii soconteen. Wax badan iyo dhib badan kula kulmay ilaa la gaarsiiyey dadku inaga xumaynaya oo inaga gaalaynayaa markuu farta dadka barayay. Waxaan aad ula yaabanaa hadday Maxamuud ilaaween, ninkii dalka qabtay miyay ilaaween? Cabdiraxmaan Axmed Cali miyay ilaaween? Ninkii yidhi wax isu intaa isugu kay keena aan dalka qabtee, ee dalkan maanta aynu sheeganayna ictiraafka helay, ninkii soo galay miyay ilaaween baan isweydiinayey. Waxaan isweydiinayey, Muuse Igare miyaa la ilaaway? Reerku ma ahan reer magaciisa iyo taariikhdiisa isagu kala weyn weeye. Intii yarada bisha aan joogay laba mar baan Maydh imid, waa maanta iyo maalin hore. Kamaan arag wax khilaafoo weyn. Dadka jooga guddiyey samaysteen, dahabka guddiyey u sameeyeen, waa Jibriil iyo Muuse Care iyo inta kale oo degan oo dhan. Amniga ayaa nolosha ka obeeya, imaamkaa laga horsiiyey. Hadda wasiirkii waxaa inala jooga, wasiirkii, wasiir dowlihii arrimaha gudaha iyo amniga. Waan ka xumay inaanan salaanta geeska idinkaga qabanin. Haddaan cid salaan ugu eexanayo, Caseer Cabdiqaadir oo eeday dhashaan ugu horraysiin lahaa. Nimankii aad halkaa ka hadlayay uu jiif inagala joogo Axmed Warsangeli oo abtigay aniga iyo jiifafka reerkaa hadda Basamuur abtiyaasha oo dhan, shantaba Muuse Carraa dhalay saan u malaynayo, ama afar. Axmed oo miyaan is ahayn? Muuse Carraa wada dhalay. Dadku waa iswada dhaleen, wax la kala guro maaha, sagaara tun la kala qala male. Aniga Jibriil Tuur waabaa ii reeayeeya, reer Yonis baa ii reeayeeya. Walaalkay halkanuu deganaan jiro, waa garanaysaa. Anu Hadhuur baan la dhashay, Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim, ana Cumar Cabdi, ana Maxamuud Raage Ibraahim baanahay. Dadku waa wada ehel. Ehelnimadu marka ha shaqayso, run ha noqoto, yaani noqonin afka baarkiisa, afka baarkiisa yaani noqonin, ha kaa noqoto dhab. Arrinka soo kordhay ugu weyn ee anigu aan indhahayga ku hayaa barsaab ahaan iyo guddoomi ahaan waxaa weeye amni xumada ka iman karta dahabka. Anigu aan kaan aad iyo aad u eegaya waa arrimaha ka iman kara dahabka. Waxaana hub kalaa leedihiinoo maalin horena masaajidkaan ka sheegay, mar allaale markaad wax qaldan aad qabato, meeshan un baa la tegayaa, shir saasaa loo istaagayaa oo shir jaraa'id baan waxaan ka qabsanaynaa wasiirka amniga, shirka jaraa'id baa waxaan ka qabanaynaa barasaabka. Aniga haddaa shir jaraa'id layga qabto, masaajidkuun baa muxaadarada ka gelaya. Qabla jumca un baa istaagaya. Ma qarsada inu nin wadaadinahay, qabliga jumcun baa istaagaya, anna halkaasaan muxaadaro ka gelaya. Waxaan ku idhi oo noo xeera ree Ceergaabo, war in ma adeerayaal, aniga shir jaraa'idna ha qabanin, Cabdiraxmaan Cirrana ha ku ashkatoonin, wasiirna ha ku ashkatoonin, meel kalena ha tegin, Facebook ha u ashkatoon, arrintaada masaajidkuun keen.
Masaajidka ma keentay? Sheekh Siciid baa loo dhiibay imaamulmasjid. Haddii xukunka anigu raaco, war barasaabku waa qaldanya, qaldaan barasaab baa la anna waa qaadanaya. Miyaanay fududayn? So simple miyaanay ahayn? Ya maxaa dhacay? Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulu lamru minkum, faidaa tanaasactum fii shayin faradduu ila Allahi wa rasuul. Miyaa la diidayaa dee? Ilaahay ha la adeeco, rasuulka ha la adeeco. Haddaad shay isqabataanna, Ilahay iyo kitaabkiisuu celiya. Ma nin baa odhanaya kitaabka Ilahay waxbaa ku qaldan? God waa ii fududa inaan xukumo aniga. God dahaboo la isku hayaa very simple bay ii tahay aniga. Taariikhdiisaan raacaya, xididkiisaan raacaya, waa u abtirinayaa, waan soconaya, waan soo helayaa. Yaa ugu horreeyo qoday? Xagguu ku yaallaa? Yaa lahaa majarafadda? Yaa lahaa lacagta? Yaa geliyey? Horaan weli waan gabanaya, rag baan ka gabanaya aanan hadda halka ka sheegin. Qaar waa la faqayba mar hadda qaar la faqayba. Iga soo dhameeya waxyaalaha yaryarka ah, waa codsi. Iga soo dhadhameeya waxyaalaha yaryarka, godadka yaryar ku xidhan, si aan oga shaqeeyo in waddada Tabca la dhiso, si aan madaxweynaha ugu sheegon ku idhaahdo, "Madaxweyne, intaasaanu qabsanaye, intaa noo qabo," si aan u idhaahdo cusbitaal baa loo baahan yahay, si aan u idhaahdo iskuul baa loo baahan yahay, si aan u idhaahdo biyo nadiifaa loo baahan yahay. Haddaad maalin walba gar godun aniga iila timaadaan ama fayl godun wadataan, goormaan laydiin shaqaynayaa? Xafiiska barasaabku garsoor hadduu noqdo, weligeed 5ta sane waxay ku dhammaanaysaa Xasanno khaldan, Xuseenno khaldan. Dhammaan waxaa afka ku dhubateen oo raggu iska daba yidhi, oo gabadhii u dambaysay halka timi iska daba tidhaahdeen, waxaynu u baahannahay, oo ninkii mutacalimkaa Canada ka yimi uu yidhi, "War dadka aynu ka tegayna generationkan maxaynu kaga tegaynaa?"
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.